Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo Talaadaha saaxiib yaal, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17 bisha May sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka dhabayn doonaa inuusan wax aargoose ku sameyn doonin xubnihii la shaqeynayay Madaxweyne Farmaajo? Maxaa ka jira in Xasan Sheekh lagala hadlay saraakiisha ciidamada uusan wax aargoosi ah ku sameynin? Warbixin ku saabsan ayaa qayb ka dagaalkii Farmaajo iyo Kheyre iyo wixii ka dhacay tendhada Afisyooni iyo sida Farmaajo loogu aargudsaday. Farmaajo oo aargusi weyn lagu sameeyey iyo Kheyre oo la sheegay in Farmaajo ka aargutay kadib markii 7 daqiiqo wax ka yar xilkii kaga qaaday. Haddaba labadana shaqsi sida iskaga kala aarguteen iyo wixii ka dhacay tendhada dagaalka Farmaajo iyo Kheyre wuxuu salka ku hayay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Beesha caalamka waxay ka hadashay doorashadii uu kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lix arrinse waxay ka dalbadeen madaxweynaha cusub. Waa maxay dalbashada wakiilada beesha caalamka ee madaxweynaha cusub ay ka dalbanayaan? Faham la-aan ka jirta qaabdhismeedka wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Warbixin ayaa idinkaga haya saaxiib yaal, iyadoo hadda ay bilaabatay loolanka xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa kaloo warkeena subaxaad ku daawo doontaan safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa dhambaal muhiim ah gaarsiiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa maxay dhambaalkaasi, maxaase ku jira? Iyo waxaan soo qaadan doonaa saaxiib yaal madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan oo laba arrin oo muhiim ah ku tilmaamay doorashada Soomaaliya uu kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Brofesor Jawaari oo si cajiiba kaga hadlay doorashadii Xasan Sheekh. Dhammaan qodobadani kuba kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacaddeenna. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi channelkeena, subscribe noo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada, qodobadani kuba kale ayaan ku faahfaahin doonaa 15-ka daqiiqa ee nagu soo aadan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma ka dhabayn doonaa inuusan wax aargoosi ku sameyn doonin xubnihii la shaqeynayay maamulkii Farmaajo ay ku jiraan saraakiisha ciidan ee Xasan Sheekh weeraray xilliga Xasan uu ahaa xubnaha mucaaradka? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor doorashadiisa wuxuu ballan qaaday inuu haddii xilka uu ku guuleysto inuusan maamulka hogaamin doono wax aargoosi ku sameyn doonin dhammaanba xubnihii la shaqeyn jiray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, asagoo sheegay in tabashooyinkii tacadiyadii dhacay oo asaga xitaa uu qayb ka ahaa weerarkii hoteelkii isaga uu deganaa ciidamada dowladdu ay kusoo weerareen iyo markii banaanbax ay sameynayaanba dhammaanba saraakiishii hogaaminaysa ayuu Xasan Sheekh ballan qaaday inuusan wax aargoosi ku sameynin. Inkastoo ilo xogagaal ay sheegeen in Xasan uu go-aankaasuu qaatay, haddana laakiin xubnaha Xasan soo dhistay ee kooxda Damul Jadiid ka tirsan la sheegay in mid mid ay u bartilmaameysan rabaan dhammaanba saraakiisha ciidamada. Xasan Sheekh ayaa khudbada ujeedinaya xafladiisa gaarka ololihiisa iyo taageerayaashiisa uu kula hadlayay wakhtigaas ayuu sheegay inaysan jiri doonin aargoosa siyaasadeed xubnaha isaga ka aragtida duban ama cid gaara uusan bartilmaameysan doonin markuu xafiiska shaqada la wareego. Hase yeeshee warar hadda soo baxa ayaa sheegaya in durba Xasan Sheekh xubnaha isaga ku dhadhow ay bilaabeen inay bartilmaameysadaan saraakiishii ciidamada ee Farmaajo daacadda u ahaa iyo sidoo kale xubno walba oo Farmaajo u dhadhow ah oo hadda dowlahaydaha dowladda ku jira, kuwaasoo shaqsi shaqsi loo bartilmaameysanayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi oo ay qaraabo dhow yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole iyo xubno kaloo saraakiil ayaa la sheegay in durba la bilaabay in la bartilmaameysado. Xasan Sheekh ayaa wararku sheegaya in xitaa laga dhaadhiciyey in saraakiishani dhammaanba la bartilmaameysado oo nidaamkiisa uusan kusoo dirin oo iska saaro, maadaama in saraakiil dekana gale eedeymo badan loo haysto oo xasuuqna ay ka geysteen dalka, sida ilawareedyo qaar ay sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Kasokow waxaa jira xubno asaga soo dhistay oo ku geedaaman oo la yidhaahdo kooxda Damul Jadiid. Kooxdaas ayaana la sheegay in hadda ay ku dhaqaaqayaan in mid mid ay u bartilmaameysadaan qof walba oo daacad u ahaa Farmaajo 5-tii sano ee ugu dambeeyey, ee qof walba oo Farmaajo lasoo shaqeeyey oo loo arko inuu ahaa ninkii ugu daacadsanaa shaqada adagna qabtay in hadda si gaara loo bartilmaameysanayo. Ilaaha xogtan ken ayaa sheegaya in laga yaabo bisha Juun ee fooda nagu soo hayso oo ay ka harsantahay wax ka yar 10 maalmood uu ra-iisul wasaaruhu kusoo magacaabo, kadibna tallaabada xigta uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh ay noqon doonto isbedel deg deg ah lagu sameeyo dhammaanba saraakiisha taliyaasha ciidamada. Xubnaha suurtagalka in xilalkooda ay waayaan waxaa ugu horeeya Kow, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole oo hadda ka hor Xasan Sheekh ugu digay inuusan qaadan go'aanada Farmaajo ay imaan doonto xisaab iyo in la dabagalo. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka lugta, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa oo dhammaantoodba ahaayeen xubnihii Farmaajo ka amar qaadanayay. Sidoo kale waxaa jira taliyaha booliiska Soomaaliya oo isna markii horeba Farmaajo ku milmaa oo xitaa isku dayay is-hor istaag doorashada baarlamaanka inuu ku sameeyo. Dhammaanba saraakiishaas ayaa la sheegay in Farmaajo hadda uu rabo in xilka qaadis degdega ku sameeyo. Farmaajo ayaa sidoo waa Xasan Sheekh xilka qaadis degdega inuu ku sameeyo. Xasan ayaa sidoo kale raba in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo meelihii ugu muhiimsanaa isaga lagala dagaalay inuu rabo in si degdeg ah u eego hay-addaasi, baaris caalamina lagu sameeyo. Sidoo kale wararka ayaa aan helayaa sheegaya in Xasan uu rabo xildhibaanad Aamina kiiskeedii iyo Ikraamba dabagal dheeraad ah ku sameeyo, saraakiilna loo ciqaabo. Waxaase jira in ballanqaadyo hore uu sameeyey Xasan oo ah inuusan ka aargudan doonin xubnihii la shaqeynayay ayaa hadda u muuqanaysa mid meesha kasii baxaysa. Ballanqaadyadii shacabka ay ka sugayeen Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qayb ka ah in dowladiisa ay ku dhaqaaqi doonto tallaabooyin militari oo kooxda Al-Shabaab ah laga ciribtiri doono, iyo in sidoo kale tallaabadu uu qaadi doono Xasan uu ballanqaaday waxaa qayb ka ah dib u soo celinta dhalinyaradii Farmaajo u qaaday dalkaasi Eritrea ee sida qarsoodiga Eritrea loogu qaaday, kuwaasoo weli nolol iyo geeri lagu leeyahay qaarkood. Laakiin warar ayaa sheegaya in dalka Eritrea ay joogaan dhalinyaradaasi oo lacago laga rabo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ballanqaadkiisii koowaad ka dhigay in dalka dib ugu soo celin doono dhalinyaradaasi Eritrea loo qaaday, in sidoo kale inuu raadin doono islamarkaana si deg deg ah xal nabadgelyo ah oo buuxda caasimadda iyo gobolada dalka keeni doono. Ballanqaadyada ayaa u muuqanaya kuwa qaarkood weli uusan ku fulin madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, inkastoo haddana ay xusid mudan tahay in weli xafiiska uusan ku fadhiisan ama xafiiska uusan tegin oo shaqada aan lagu wareejin. Dhinaca kalena dagaalka Kheyre iyo Farmaajo ayaa u muuqda mid hadda soo idlaaday oo lagu kala aarsaday teendhada Afisyooni. Farmaajo ayaa la sheegay in lagu aarsaday teendhada Afisyooni wixii ka dhacay oo Xasan Cali Kheyre uu ka aarsaday Farmaajo maadaama codad badan uu helay oo Farmaajo rabay codadka Xasan Cali Kheyre xaggiisa inay soo maraan, laakiin dhanka Xasan Sheekh oo u gudiyay isagoo markaasi eegaya qadiyadda haweennimo. Waxaa shalay magaalada Muqdisho ama Axadiiba lagu soo gabagabeeyey doorashadii ugu xiisaha badneed ee xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana mar kale xilka madaxweynaha loo doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaa ka adkaaday saddex wareeg oo laisla soo gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Cali Kheyre ayaa ahaa shakhsiyaadkii usoo gudbay wareegii labaad oo codad badan helay, kuwaasoo dhammaantoodba ka hiiliyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxyaabaha la diiwaan geliyey doorashadii waxaa qayb ka ahaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu diiday inuu tanaasulo oo tanaasul u sameeyo Xasan Cali Kheyre oo markaasi dhibco badan haystay oo ahaa ra-iisul wasaarihiisii 3 sane iyo barna la soo shaqeynayay. Haddii Farmaajo Kheyre u tanaasuli lahaa, Kheyre ayaa la ogaaday in meel fiican uu gaari lahaa sidaan xogta ku helnay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wareegii koowaad wuxuu helay 59 cod, halka Xasan Cali Kheyre uu helay 47 cod. Xasan Cali Kheyre iyo kooxdiisa ololaha ayaa markii dhammaaday wareegii koowaad wuxuu la kulan la yeeshay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagoo ka codsaday inuu u tanaasulo, tanaasul sameeyo, isagoo u sheegay inuu rajo badan uu leeyahay islamarkaana codadkiisa ay ku taageeraan Xasan Cali Kheyre si uu ugu soo baxo Xasan Cali Kheyre wareegga labaad ee doorashada. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la tashaday saaxiibkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ugu dambeyn ku gacan seeray codsiga Kheyre, wuxuuna Farmaajo ku adkaystay inuu tartami doono wareegga labaad ee doorashada. Kheyre ayaa la rumaysanyay in wareeggii saddexaad oo u gudbi lahaa haddii uu taageeri lahaa ama taageeri ka heli lahaa saaxiibadiisa kooxda Nabadii Nolol, balse waxaa muuqatay in kooxdaas inaysan aqbalin oo aysan qaadan dalabaadkiisa. Go-aanka uu qaatay Farmaajo ayaa ugu dambeyn sabab u noqday in fursad weyn uu helo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka faa'iidaystay tanaasul la-aanta uu sameeyey Farmaajo iyo natiijada wareeggii labaad oo si weyn u saaciday. Saddexda musharax ee wajahaya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rumaysan yahay inay kala hayeen Kheyre, Saciid Deni iyo sidoo kale Farmaajo. Inkastoo Saciid Deni iyo weliba Xasan Sheekh ay isla socdeen, laakiin loolanka u dhexeeyey Kheyre iyo sidoo kale Farmaajo ayaa fashilmay.
Si kastaba, Xasan Cali Kheyre ayaa markaan ka aarsaday Farmaajo markii laisku soo haray wareeggii saddexaad, taas oo Farmaajo codad fiican uu helay oo ilaa 80 cod helay. Taageerayaasha Farmaajo ayaa markan u wareegay dhanka Xasan Cali Kheyre, ayagoo ka dalbaday in Kheyre oo maadaama uu keensaday 60 cod inuu Farmaajo u tanaasulo, maadaama Farmaajo wareeggii saddexaad u gudbi rabo uuna keensaday codad 80 cod ah. Laakiin Xasan Cali Kheyre ayaa markiisa iska diiday, asagoo ballan qaaday in codadkiisa oo u wareejin doono dhanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kheyre iyo Farmaajo ayaa ku kala tegay wakhtigaasi hoolka doorashada, iyadoo doorashaduna ay adkaatay. Taas ayaana keentay in dhabarjab weyn uu la kulmo Farmaajo oo codad gaaraya 110 cod helo, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu helo 217 cod. Kheyre wuxuu shalay muujiyey wacdaro isagoo helay codadkii ugu badnaa, laakiin si lama filaana ayaa Kheyre mustaqbalkiisa uu Farmaajo usoo afjaray, isagana markii dambe ayuu Farmaajo ka aarsaday. Labada shaqsi ayaa isla markiiba hoolka ku kala aarsaday. Marka loo eego aarsiga koowaad wuxuu dhacay wareegii koowaad, markaas oo kooxda ololaha Xasan Cali Kheyre ay u tageen madaxweyne Farmaajo ayna ka dalbadeen in isagoo tanaasulo Kheyre maadaama rajo badan uu leeyahay. Laakiin Farmaajo waa uu diiday, wuxuuna dalbaday wareegga labaad inuu u tartami doono. Wareegga saddexaad markii laisla soo gaaray ayuu isna kooxda Farmaajo ay Kheyre u tageen inuu u tanaasulo, maadaama 60 cod uu helay, codadkaasna ay ahayn codad nambaro fiicana. Xasan sidoo kalena Farmaajo wakhtigaas uu kaansaday 80 cod. Kheyre saaxiibadiisa waa ay diideen, ayagoo baasha ka dhigay qabyaaladda dhanka Hawiye oo Hawiyuhu ay codka ugu shubeen. Sidaas ayaana lagu kala aarsaday dagaalkii labadan shaqsi. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa ka hadashay doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hal ammaan ayaana loo soo jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. War-saxaafeed si wadajir ay usoo saareen wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ugu horeyn loogu hambaliyey madaxweynaha cusub ee xalay la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale beesha caalamka ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku ammaantay sida uu u fuliyey dhaqanka siyaasadda Soomaaliya ee dimuqraadiyadda ah inuu aqbalo natiijada doorashada, ayna ahayd dhaqan soo jireyna oo Soomaaliya ka jira marka la jego in doorasho lagaga adkaado inaa aqbasho. Waxaa madaxweynaha xilka kasii degaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu mahad celinaya sida u fuliyay dhaqanka siyaasadda Soomaaliya, isagoo si degdeg ku aqbalay natiijada doorashada, uuna ballan qaaday inuu garab istaagi doono madaxweynaha cusub ee la doortay. Sidoo kale qoraalka ayaa loogu mahad celiyey gudoomiyaha baarlamaanka, howlwadeenada xirfadlayaasha ah iyo weliba xubnaha guddiga wadajirka ah ee doorashada madaxweynaha ka shaqeynaya, ciidamada amniga Soomaaliya iyo kuwa ATMIS oo ina ka qayb qaatay howlgalka nabad ilaalinta ammaanka intay socotay doorashada. Saaxiibada anagoo ah saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya, waxaan weli taagannahay ballanqaadyadeenii aan u haynay Soomaaliya. Waxaan u rajeynaynaa in faham muhiim ah iyo hortabin leh aan siino madaxweynaha cusub oo aan la shaqeyno arrimo badan, nabadgelyada, dowladnimada, barwaaqada iyo ballanqaadyo kale ayaa qeybka waxyaabaha wakiilada beesha caalamka ay ballanqaadeen. Beesha caalamka ayaa si toosa u sheegay inay la shaqeyn doonaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee la doortay oo ay si deg deg ah ay u maalgelin doonaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa laba arrin oo muhiim ah kusoo qaaday ama ku tilmaamay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya ayaa ina soo saartay qoraal u muuqda mid ay ku taageerayso madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Soomaaliya ay u tahay laba tusaale waaweyn, kuwaasoo kale ah: kow, muhiimadda Turkiga uu ka leeyahay hortubinta dhaqaalaha qaaradda Afrika; laba, nabad ilaalinta bulshada iyo xasiloonida Soomaaliya, ayuu yiri Turkiga, isagoo labadaas qodob sheegay in Soomaaliya xaggooda wax weyn kaga tahay. Waxaa rajeynaya in natiijada doorashada ee Soomaaliya ay noqoto mid faa'iido leh oo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee dowladda Turkigu ay si weyn ugu riyaaqeen natiijada soo baxday. Waxaan mar kale u hambalyeynayaa Soomaaliya oo hoggaan cusub yeelatay burburkii kadib. Turkiga ayaa 2011 madaxweynahoodu yimid Soomaaliya. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo u rajeeyay doorashada madaxweynaha inay noqon doonto mid xasilooni Soomaaliya usoo dhehda. Waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan ee ay u aqbaleen natiijada doorashada ee Farmaajo. Waxaan doorashadani noqotay mid weyn oo la rabay in waqti hore ay dhacdo. Waxaan u rajeynayaa Soomaalida iyo walaalaha shacabka ee Soomaaliyeed ee bariga Afrika ama geeska Afrika in ay la shaqeyn doonaan madaxweynaha cusub ee la doortay, ayuu yiri Xasan waa ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo arrintani ka hadlay. Erdogan ayaa qayb ka ahaa dalalka ugu waaweyn ee Soomaaliya taageerayay.
Ugu dambeyn, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyihii hore baarlamaanka, ayaa si cajiiba kaga hadlay dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyihii hore baarlamaankii sagaalaad ilaa iyo tobanaad ee dalka, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa si qoto dheer kaga hadlay guusha iyo dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Professor Jawaari ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu fursadan dib u doorashadiisa oo ku helay nabadoonnimadiisa iyo isagoo ka shaqeeyey waayo aragnimadiisa, uun ahaa nin waayo arag ah oo dalkani si weyn usoo shaqeeyey, isagana uu la soo shaqeeyey xilligii uu madaxweynaha ahaa. Sidoo kale gudoomiye Jawaari ayaa sheegay in hay'adaha dowladda ee la dhisay sanadkii 2014 ilaa 2015, xilliyadii adkaa ee dowlad dhiska Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahay habkii ugu muhiimsaneyd ee la rabay. Anigii Xasan waqti dheer ayaan soo wada shaqeynay dowladii hore 2014 ilaa 15. Waan ogaa hab dhismeedka dowladda iyo dhibka uu ka maray. Xasan waa nin oday ah, Soomaaliya wadi kara, Soomaaliyana ay u baahan tahay Xasan oo kale, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in doorashada lagu arkay dhowr arrimood oo muhiim ah in wax laga bartana ay mudan tahay, asagoo Xasan Sheekh Maxamuudna guul u rajeeyey inuu natiijo fiican keeno. Professor Jawaari ayaa aada u ammaanay ra-iisul wasaare Roble iyo xogayaha iyo labada xogeeye labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya usoo dhabar adeega howshan la gaaray. Wuxuu sheegay in labada xogeeye ee baarlamaanka Soomaaliya la-aantooda aysan suurtagal noqon karin in heerkan lasoo gaaro ee ra-iisul wasaare Roble oo door lama filaan ah qaatay. Wuxuu sidoo kale soo jeediyey in la abaalmariyo oo shahaado sharafna la siiyo ra-iisul wasaare Roble iyo labada xogeeye ee baarlamaanka oo door weyn ka qaatay, kuwaasoo si weyn ula dagaalamay nidaamkii Farmaajo oo waqtigaas aan ogoleen doorasho, ayuu yidhi Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Professor Jawaari ayaa si weyn u ammaanay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee hadda hogaamin doona. Waagaag saaxiib yaal, warbixinadeena subaxnimo ayaan halkan kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordha, saaxiib yaal, waxaa naga xasuusinaa idaacadeena galabnimo inaan ku faahfaahin doono. Subax wanaagsan, nabadgelyo.